Channelka subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareed. Reer Manchester United cimaamadiin ma haysan kara, hambalya aan leeyahay. Manchester United haddaa ku ogeed kaalinta 15aad, 12aad bay iskeentay. Saddex gool bay ku badiyeen ciyaarta, 3-1 bay kusoo dhamaatay. Marka reer Manchester, anigoo ini saadaali inaa badi kartaan, waana badiseen. Waxaan dhahaa haddii nili garaaco karbaash baa isku diyaarinaysaa, laakiin waa ka fakteen. Manchester waxba lagama qaban karo. Reer Manchester United waxaa leeyahay meel baad intaa ka joogtaan, hambalyo maadaama aad guulaysateen. Cali Waraabeydi aad jirteen xoogaa inan kasoo durugtaan. Kulamada soo aadan haddaa badisaan haddale waa hoos hoos hoos, laakiin kulanka aa badiseen, haddii kulanka soo aadan haddana aa badisaan, 12aad waa kasii degaysaan. Adinka le dhabarka iska toogi karo dhibcaha haddii kadaa isku lumisaan gadaal baa noqonaysaan, haddaa dhibcaha shaqaysataan hore baa u soconaysaan. Marka Manchester 15 haddaa kasoo baxay bay leeyihiin reer Manchester. Waxay taagan yihiin hal mar 15 kasoo baxeen, hal mar 15 kasoo baxeen. Horta waaba hash, waaba kulanka kalena haddaan badino kaalin heblo baan joognaaba, kaalintaas baan ku jirnaaba. Marka Manchester inkastoo 12aad ay hadda ku jirto, kulanka soo aadan hadday badisane dee kaalinta toddobaad iyo sideedaadii bay geli kartaa. Waraacidda ayaga le dhabarka iska tooganaya. Kulan bay badinayaan, kulan kale laga hor imaanaya, waa la garaacayaa. Kulan bay badinayaan, kulan bay bareej galayaan, kulan bay badinayaan, kulan baa la garaaca. Manchester inkaarta haysta waa intaas. Manchester iyadoo badisay oo is leedahay Manchester laba kulan oo xiriira hadday badiso ma saddexaad kuma dari karto. Inkaarta haysta Manchester United waxaas baa kamid ah. Marka reer Manchester oo meel baa laydinka haystaa, laakiin hadda waa soo durugteen, 12 baa 12 baa imaateen. Waxaan leeyahay hambalyaaan leeyahay, guusha gaarteen baan kugu hambalyaynayaa. Dhanka kalena Brighton ayadana Premier League ka ciyaaraysa way badisay. Brighton iyada waxba lagama qaban karo. Brighton sas baa sas bay adduunyada waqtaysaa. Brighton wax kale. Reer Manchester oo Brighton meel ay ka wacdareynayso adinkana ku maqnaalina, Cali Waraabi ha ku jirnina. 12 waa imaateen, soo durka waa leeyahay. Taageerasha Brighton idinku waxaan leeyahay meel baad inta fiilka joogtaan, hambalyaan leeyahay. Brighton waa koox dhib badan sida Crystal Palace iyo Brighton iyo dee inkastoo kaalinta saddexaad iyo afraad aysan ku jirin, balse waa koox halkaas. Manchester United iyo Brighton, hadda Brighton baa dhib badan. Manchester kooxaha waaweyn bay xoogaa way iska dhici kartaa, markii kooxaha yarkaa marka cidda koos bixiya. Marka reer Manchester oo Brighton oo kale noqda, halkaas gala wixii in ka hor imaado salkee baan leeyahay. Guushaad gaarteene mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan leeyahay reer Brighton, idinkan hambalyaan inay leeyahay. Real Madrid waxaan leeyahay dee wax kale, meeshii Barcelona ee shanta kasoo dhalisay ilmihii intay u imaatay ku dhadhaanisaa ku dhahay wash wash wash. Koob darri baa la ciyaarayay. Real maxaa qaldan baa is dhahay. Real ma xanaaqsan tahay caawa? Real intii xanaaqday xanaaqday, ilmihii ku xanaaqday, ku kacday, shan shan aa laga dhaliyay ku dhahay. Shan maya, shanta iyada laga dhaliyay waxay tii iga deji horta, shanta culays baa isaaraaya, kuwan bay ku dejisay. Laakiin maxay ku gutay? Habeenkaasaa idinka rab inaa shan dhalisaan, habeenkaasaa idinka rab inaa kulanka maca noo dhigtaan, nooga dhigtaan oo wacdaro dhaco oo la raaxaysto oo madaxa la iska galo oo koob xiiso badan oo koobka noqdo. Habeenkaas baa la rabay, laakiin reer Real baashaa nooga dhasheen. Xalay ilmihiisa intaa qabteen shan ku fadhiseen. Barca xalay iyada shan meeshay baas Atletico mid afar ka dhalisay, Barcelona shan ka dhalinayso. Anagoo Real maxaan qabanaynaa bay taagiyihiiba, ayagana shantii bay ka kaceen. Waa la isku baaqaaba. Atletico iyo Real iyo Barca baaq caadi ah u socda. Inkastoo Real ay shan dhalisay, Barca shan dhalisay Copa del Rey kulamadii ciyaareen, ay tii kooxda Atletico midna afar gool dhalisay ku badisay habeen dhaweyd, Barcelona habeen dhaweyd shan ku badisay. Xaalan Real shan bay ku badisay oo meesha baaq caadi baa ka socda. Goolasha u fardhinayso habeenkay ka dirsan tahane waa habeen dee xaaladeeda bar dhagax iska tahay. Marka taageerasha Real Madrid hambalya ayna leeyahay, hambalyo hambalyo. Muuqaalka muuqaal la ciyaarnad kuna doona saas iyo nabadgelyo, bye bye.